Waxa ugu qosol badnaa oo ii sheeg dadka America ka imaadana uu kula aragto maxaa waaye?
Qof weyn oo dhuusaay.
Shata.
Dadka Maraykan walaa xishood male. Ana wax la qararay ma aqaani. Sujuud ahay, reer Gaarisaan ahay, reer Ijaara ah. Runtaan nii sheega. Dadka waaweyn oo Maraykan ka imaadeen dhuusa lama xishoodaan, beeqaan u warsiinayaan. I know these things. Qisa.
Laba gabdhood oo saaxiibo ah misla shukaansad?
Ha, walaalaha waan shukaansadaa.
Wow.
Serious. Ani maxaan soo shukaansadaa xiriirkayga ugu dambeeyey haddaan iga sheekeeyo guys. Waxaan maxaa waaye inig maxaa dhehaysiin laandheeraaya anaa magaalad ka taliya laandheeraaya magaaladana iskale laandheere baa ka hadli sheega laandheere macneed. Laandheere maxaa waaye? Nin gabar iyo walaasha isla waxaasaa laandheere ah. 3 bilood ma isfahmin. Acuudu billah. Midoo Norway ka imaataa Kilimani joogta ma ogt laba beri basaa la sheekayste. Haddaba isoo wacda maxay dhahde? "How you doing?" Maxaa dhahe? "What's up, baby girl?" Walaahi billah waan i guursayn hadda waan ku jecel yahay. Ingiliish mase la yaabto Ingiliish waxaan waxaa umalaynaysin anag.
Kaal kaal. Let's play a game.
Yaa ii ciyaar waa ii joog. Meeqaa iskaaga badinaa? 500a? 5000a? Yaa ii ciyaari dornee noo sheegaray haddi iskalaaja ceebeyna faqiirada.
Shaashada gargaraac, you guys. Listen,
Ah,
let me ask you a question.
Ask, ask, my dear guys. Shaashad garaaca noo sheegareya.
Waxa ugu qosol badnaa oo ii sheeg dadka America ka imaadana uu kula aragto maxaa waaye?
Qof weyn oo dhuusaay.
Shata.
Dadka Maraykan walaa xishood male. Ana wax la qararay ma aqaani. Sujuud ahay, reer Gaarisaan ahay, reer Ijaara ah. Runtaan nii sheega. Dadka waaweyn oo Maraykan ka imaadeen dhuusa lama xishoodaan, beeqaan u warsiinayaan. I know these things. Qisaa nii sheega. Hadda ka hore baama wax weyn oo wax aan isku naho aa xaafaday dhamaata Gaaris. Xaafad Gaaris habeenka banaankaa la fadhiisana ilma yar hooye aabba dadka farax badan waa la wala fadhiye carruur iyo islaanta waa la sheekeysana ana telefoon aan isticmaalay si loo joogo islaantii weyna dheeq dhuusay sii daasay waa la kala aamuse. Ilmaha yaree ku nabi ata kulaha, "These kids have got no manners. Oh my goodness, maxaa u dhuusaysin iniga? That's so bad." Waa fiiriye maxaana islaan dhegeyso naag weynaata diyaaradaa soo raacday baastaboor Maraykan raacsan dhuusada laba option samayso. Kow, inaa musqushila aadaa. Laba, inaa flight mode naga saaran karto dhuusadan only me aad ka dhigan karto moyna xalaa dhiiq intaa dhahdo ilmaha yar aanabi jooji xaafaddaa liisoo la fiiriye maalintaasa xaafadaan igu dambeysa liiga soo fiijiye.
Okay, listen. Waa aad ugu qarxina maamada.
Because dadka Maraykanka especially dadka see wallaahi way dhuusayaan mana xishoonayaan.
Shaata adi ma dhuustid miya?
Waan dhuusaa laakiin edebaa la dhuusaane.
Adab lama dhuustid. Wallahi bilaa waa sheegaa waxaa ogi. Wir dadka America ka hadal.
Waxaa oga haddaa fuusho dee adna waa fashilmiya.
Maxaani ka fashilo aabbaha la dhegeyso. Anaa nii sheegaa, you guys. The first time that I ever went to Kenya, yeah, it was in like the end of December, I believe, or the middle of December, when I met Shata the first time ever. Why are you looking at me like that?
Waxaan arkaa aan dhegeysanay.
Listen, ninkan inuu oo aa u malaysid inuu raadsanayo dowladda Kenya dhan inay raadsanayso koofiyad iyo mask intuu isoo xirtay uu meelaha ku dhudhuumanooyaa. Why? Arisasa isoo fiirino, answer my question, why?
Waay oo geeskee la aadaa marka.
Shata, why aa la dhudhuumanaysa?
De aniga waan quraxsanay de ina isku kaa dila ma rabin. Ani fiir ani gabdhaha qaar waxaa ooga baqaa quruxdayda inaan ku hurgufo ma rabi.
Sug sug. I will show you something.
The reason was anoo quruxsan yahay, dabakaa quruxsantana ma fiicno, ma aragt inaad qof walba uu ku arko because qof
Oy, maxaa quruxsanta mala socdaal dabadiisu ega madaxaa.
Waxaa socdaal dawiis gormay aragt. Somali Pride, thank you, Dubre. How are you?
Listen, listen.
Hera, how you doing? What's up?
Your hair, I mean your head looks like socdaal ass, bro.
Huh? My head.
Yes. You have no eyebrows. I can't.
Wow. Nasr Oga, cousin, how are you? How you doing?
Listen.
Ah,
Dhegeyso. Allah, hooyo ma qosli kariye wallahi.
waa qososhay, maxaa been u sheegaas? Hooyo been ugu sheegaas, ma qosli kari, maxaa waay? Intaa dhax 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 daaleed, alla hooyay ma qosli kari. Maxaa hooyo been ugu sheegaas?
Yes.
Waa qoslaasaa.
Ah, wallahi billahi I needed that.
Qofaa dembi gala wax buusan samayna, muxuu ku dhacala ilaaho dembi ma geli kari oo waaba gashee, yaa been u sheegaas?
Fiiri, Shaataal.
Haddana waa qososhe, waa raaxaysata, maxaa leed alla hooyoy ma qosli kari, yaa been u sheegaas?
Wallahi.
Marka aday had qofaa ku dila mise qofaa ku cayn, ilaaho kan ma cayn kari, nagaa laga dhigoo lagu baabi'iyey.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan kuu sheegay. Soomaali waxaa sunaanay, dhegeyso.
Sax.
Listen. What's Ishek one thing you hate about people?
Aha, qof wax iiga sheegaya ma rabi.
Hi.
Ha.
Masha Allah, ku soco haye.
Iyo wax kale ma jiro.
Okay, Jota, why am I keep asking you questions? Why can you not ask?
Iyo qof nagaan kala tagna iiga warramayo ma rabi.
Shata, meeqa gabdhooda been u sheegt?
Anaa?
Way kan kaa dambe.
Serious i weydi.
Hade. Thank you.
Ha.
Meeqa gabdhooda been u sheegt?
Markaa lagaa bixiyo maxaa way sagaal.
Waryaa! Arinta igu soo daree.
Waxaa gabar soomantiid.
Gabadha aniba ani adaa shukaansanay. You got me.
Oh, ma shukaansiyaa ka hadlaysay? Oh my goodness, unbelievable.
I asked you, Fiiri. Meeqa gabdhood aa been u sheegtay? How many girls did you lie to while you were dating them?
Oo iga dhegaystay.
Yeah?
Ani fiiri, anan gabar haddaan been u sheego, beenta ay aaminto oo i dhegaysato, hadal ay iga maqasho, waxaa been ma waxaas waa aqli. Been maxaa waaye? Beenaa sheegto lagugu qabte.
Okay. Meeqa gabdhood, fiiri, listen, hey, let me rephrase that question.
Thank you.
Laba gabdhood. Wallahi bila kiisli. Wallahi bila kiisli joogay.
Maxaa gabar maxaa ku dhac? Madaxa aad ooga hesha show.
Listen, no, listen. What I darate. Listen. You know who you look like?
Ha.
Have you seen them dudes oo isheeg Slim meesha Slim aragta mootada wataan oo skinniga ah?
Mm-mm.
I know you did. Them skinny dudes by the motor place. That's who you look like today. Markaa biyaha cabeys.
Oh, for today, ha ha ha. For today, caadi waay. But tomorrow, no, I'm going to look wow. Trust me.
Timada saa samayn kartaa.
Maya, maxaa? Su'aasha i weydiinaysa awade.
Tata- Okay, laba gabdhood oo saaxiibo ah misla shukaansad.
Ha, walaalaa waan shukaansadaaye.
Wow.
Serious. Ani maxaan soo shukaansadaa xiriirkayga ugu dambeeyey haddaan iga sheekeeyo, guys.
Waxaan maxaa waaye? Inig maxaa dhehaysiin laandheeraaya? Anaa magaalad ka taliya, laandheeraaya magaaladana iskale. Laandheere baa kaa hadli sheega laandheere macneed. Laandheere maxaa waaye? Nin gabar iyo walaasha isla waxaasaa laandheere ah. 3 bilood ma isfahmin. Waa ciyaaraysid inig. 3 bilood ka dambe isfahmeen gabar iyo walaasheed. Laandheeraha lagu sheegaya waa kan oo isku meel seexdaan, isku meel ka soo kacaan, aa isfahmi waayeen. Walaalnimadan kasoo tage, walaalnimadan kasoo tage, laba ilmo adeere ah oo hal meel wala degan oo iska soo horjeedaan aa isla shukaansaday, haddana way isfahmeen.
Okay,
Ana laba laba mooyne halba shukaansan kariba.
Maxaa gabdhaha aday afuuf maa ku akriso?
Maya, quruxdu ay waxaas wax oo ani aan wax ka qaban karo ma aha, wallah.
Ilaahay noo dambi dhaaf.
Aamiin. Dambigaa gooni oo la baxadi.
Adila ku dambi dhaafo. You know why? Listen, all bullshit aside, daacada laga hadla. Laba gabdhood walaal maa isla shukaansatay?
Haa.
And they never found out?
After 3 months ay found gareeyeen.
So what did they do marka?
They were so shocked that inay hal wiil oo quruxsan isla shukaansadaan. Ani naag fiiri.
Wallahi ani dhagaaraha kaa tubilaa.
No, maxaa sabab?
So yani walaashay ila shukaansana waryaa?
Hee, walaasha hadday kaa shidanto.
Ma diidani. Listen, but like you stick with my sister. Midda kale gabdhaha ma isdihin miya? Okay, hay dumaashigay baro, dumaashigaa baro. Like what?
Aa faaraxyaash qashaan niisiiya. Laba gabar oo walaalo eh mise saaxiibe haddaa isla shukaansatiin, say isku ogaanaynin mise ay wax kuu sheegi karinaa nii sheega. Waa la kala mashquuliyaa. Naag markay kugu soo jeesato waa mar adi aa mashquulin wayse. Ah. Naag hadday kaa tagtana ay nin kale kaa raacdo, qalad male, waa mashquulin waase. Naag markaa shukaansani oo aa mashquuliso, aa waqti geliso, ayada dhan aa daba socoto sida daqsi, ayada dhanba ma arag. Markay saad u jeesato xabadkaa ha ku dhacdo. Inta hadaa dhahdo dhabarkaa geef ku dhahba. Inta haday aado adig ka hor imaw. Haddaa gadaal fiiriso sawirkaa ha aragto. Faarax oo naag.
Wallahi.